Isniintii bay ahayd maalintii xabaddu bilaabatay subaxeedii. Maalintaa Isniintaasay u daawanayeen haddaa casarkii dee xildhibaanada Soomaalida ee meeshaa jooga ee matale ee heer federaal arrintan ha ka hadlaan. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee halkaa jooga ha ka hadlaan. Axmed Shide ha ka hadlo. Laakiin waxa dadka laynaya kusoo duulaya waa maamulka Oromiya oonu kala harsanayn heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmada. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo meeshani waa Qoloji, waa dadkii ay soo barakicisay Oromiya sannado badan ka hor xilligii dowladdii hore. Haddana waxaa la sheegahayaa inay shalay soo weerartay. Bal faahfaahin xilligii hore iyo hadda iyo sideedaba nimankan Oromiya waxay u socdaan ay dadkan mar horan usoo barakiciyeen, haddana weli usii daba socdaan, faahfaahin yar naga sii.
Horta waa mahadsantahay weriye, laakiin taa waxaa fiicnaan lahayd horta su-aashaas annagu kama jawaabi karre, iyaga in la weydiiyo. Oromiya annagoo walaala ah ku dhex dhalannay, intan kula soo ekaannay, aabbayaalkaana ay ku dhex dhasheen, awowyaalkaana ay ku dhex dhasheen, saddexdaa qarni iyo ka badanba ku dhex noolayn uun baan aragnay xabadna lagu bilaabay iyo hantidaannadii la boobi. Markii la boobay, la laayey dadkii, waan soo qaxnay. Naftaa orod bay kugu aamintaa baa layidhi. Haddaan soo qaxnay, Qolaji baa nimid. Dowlad deegaanka nagu soo dhoweeyeen, dadka walaalahana ee Soomaaliya, Soomaalida ee deegaankan degan ay nagu soo dhoweeyeen, ixtiraam iyo haddii aan ka mudnayn aan ku lahayn. 7 sano ilaa 6 sanana ugu yaraan meesha nimid. Oromiya markay ogaadeen mas-uuliyiinteedu inaan waxba laga qabanayn, Itoobiya dhexdeedana cadaaladi ka jirin, wax la xisaabtan la yidhaahna aysan ka jirin, ayay waxay haddana damaaci dhulballaarsi ah darteed iyo barakacin hor leh ayaynu u soo qaadeen. Waxaan aragnay uun subaxii daraata ahaad 3 maalmood oo hore ilaa maanta afartaasaa xabaddu naga duldhacaysa. Qoryo waaweyn oo dhashikayaala oo buuraha naga korreeya naloogu rakibay, iyagoo nala dhicin baan aragnay. Waxaan galabsannay ma jiro, waxaba yaraatee aanu nidhi ma jiro. Waa dulmi uun iyo qooq iyo kibir iyo damaaci dhulballaarsi ilaa iyo Jijigay sheeganaysaa oo leedahay annagaa iska leh. Waxaa weeye dadkan Soomaalida ah nolol inaynan u haynin iyo naf darteed iyo cadaawad iyo isir nacayb unbay u laynaysaa unbay ila tahay.
Waa gartay. Dowladda federaalka halkaa waxaan ku aragnay ciidamo militari. Maxaa dhacay oo ciidamadii dalkaaba jooge say ku dhici kartaa inay ciidan iska soo weeraraan dad shacaba?
Ciidamada federaalka ayagoo jooga Baabili jooga ayaa intay soo dhaafeen iyagoo arka oo og bay weerar nagu soo qaadeen. Maalintii u dhannayd markay xabaddu socotay, maalintii u horraysay, Isniintii bay ahayd maalintii xabaddu bilaabatay subaxeedii. Maalintaa Isniintaasay u daawanayeen haddaa casarkii ayay waddada, markay waddadu kala xidhantay, waddaday yimideen, waddaday banneeyeen, Oromadii soo duushay bay ka kaxeeyeen, gawaadhidiina way soo fureen. Waxtar intaasaan ku aragnay. Xabadda way dhegaysanayeen saddexdaa maalmood, way ogaay iyo maanta ku afar ah intaaba xabadda way dhegaysanayaan, danna kama leh. Dee annagu ma garanayno sideedaba Etoobiya, Etoobiyaan baa nahay annagu, sidaa haddii la yidhahday aan isu qabno, laakiin waxaad mooddaa Etoobiyaannimadan la sheegayo inay qowmiyadaha badh uun khusaysaa la moodaa ee tahay xaqiiqdu. Waayo hadday damqanayaan oo federaalku lafteeda taa ay ka damqanayaan, dee 4ta maalmood dadka shacabka ee rasaasta leela dhacayo, qoryaha waaweyn leela dhacayo, ma ayna ku fiirsadeen. Taa darteed dee xildhibaanada Soomaalida ee meeshaa jooga ee matale ee heer federaal arrintan ha ka hadlaan. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee halkaa jooga ha ka hadlaan. Axmed Shide ha ka hadlo. Kuwa kale mas-uuliyiinta ee ku jira wasaaradaha heer federaal ha ka hadlaan. Xildhibaanadu ha ka hadlaan. Qowmiyad walba dadkeeda matala ayaa u hadla. Laakiin waxaa nala yaaba kuwaa lafteeduma dadkooda aynu u damqanaynin. Canfar baa laysay hadda ka hor oo baabi'isay oo ibir ka samaysay shacabkii City gumaaday. Maantana Oromaa gumaadaysa dadkii barakaca ahaa ee Qolleji ee iyadu soo barakicisay, hantidiisa iyo dadkiisaba baabi'isay, ayaa haddana si horle u gumaadaya. Sidaa darteed dowladda dhexe hadday cadaalad tahay oo ay dadka u wada dhexayso, dee iyada lafteedu in arrintaas ay xakamayso oo nimankan kaleeta soo duulay, annagu duulaan kuma nihin, waxba uma dirsanayno, iyagaa nagu soo duulaya, in laga qabto, dulmigooda laga hor istaago waa munaasaba, way mudan tahay, laakiin uma malaynaya inay ka hor istaagayaan.
Waayahay, dadka weerarka wada ma qabiil iyo dad shacabaha mise waa maamulka iyo maaragtay ciidamo dowladeed?
Dadka shacabka ee walaalahana ee Oromaa, Oromada een deriska nahay, mahad buu naga mudan yahay. Waxaba yaraatee dhibaata ah inoo geysteen ma jiro, bal waxay isku dayeen inay hor istaagaan. Intaasoo maalmood baa shir lala galay, Baabilidan lala shiray, la yidhi kaalaya duula oo Soomaalida ku duula, way iska diiday. Dadkaas sharaf bay leeyihiin, walaalaana wartinimadiina waa ka dhab weeyaan. Laakiin waxa dadka laynaya kusoo duulaya waa maamulka Oromiya oonu kala harsanayn heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmada.
Cidaad magac dhabi karta ma jirtaa ood hebel dhihi karta?
Harar joogta ee guddoomiyaha gobolka Harargee bahaa ah ayaa kow ka ah.
Magaceed?
Magaceeda ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa oon mas-uuliyadda inay iyadoo hayso yaa kow ka ah. Madaxweynaha Oromiyaabaa og arrinta kadeeta, Shimelis Abdaabaa og oo arrinta kadeeta ku taageersan oo ciidamadiisa soo howlgelinaya. Xaqiiqatan markii la sheegay ilaa Shawa laga keenayo, ilaa iyo Hararge Lixa, Hararge Baha, Shawa laga keenayo.
Dadka shacabka ee Soomaalida iyo maamulka deegaanka maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad usoo jeedinaysaa?
Dadka shacabka ah ee Soomaalida ah iyo maamulka deegaanka, horta maamulka mahad gaaraan u celinayaa, waayo dadkoodan way ka laxowsanayaan xaqiiqatan, waana dilaya arrintanna way ka xun yihiin. Nabadgelyadanadana inay sugaan waajib baa ka saaran ayaga. Waxaan leeyahay noolaada. Waxaan kaloon leeyahay dowlad deegaanka ugu baaqaya dadkan iyo hay-adahaba inay gurmad la soo gaadhaan, maadaama 5 bilood raashinku uu ka maqnaa oo hadda ka horba laga xanibay raashinkii, haddana ayagoo hay-aduhu tirakoob ku wadaan ee Oromadu qoryo waaweyn intay u rakibtay la soo dhacday, maatiyadoodii ku laysay. 21 ruux ayaa xabadda ku dhacday, wax dhintay iyo wax dhaawacaba oo shacaba oo wax ciidani uusan ku jirin, oo waayeel kale oo ilmaha 5 jirka, 5ta bilood dhashay, 5ta bilood ilmaha jiray, ina Anwar oo kale 5 bilood buu jira. Ilmaha yaree ay dishay shalaytay hadda la xabaalay, gabadha yaree la xabaalay ee iyadana 2 jirka ayaa ka mida. Waxaa ka mid a shariif waayeel ahaayo iska duq ahaayo miskiin ahaabaa ka mida. Yacnaha mayna ciroolana ma reebin, canunugna mayna reebin, waa isirsifayn ayay ka shaqeeyeen Oromiya. Aad iyo aadna falka waanu cambaaranaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Nin yar oo baaqaan jeedinaya. Baaqaan jeedinayo kow dowladda dhexaan u jeedinaya. Dowladda dhexe waxaan leeyahay haddaad Af Oromooga wax yar baan aqaanaa.
Oromooga ma taqaanaa horta?
Dowladda dhexe waxaan leeyahay haddii Oromo dowladnimada iyo aad sheeganaysaan ee dadka aad ku wada matashaan oo xaqiiqta waajibkiinni guutaan leenahay oo ciidankan kaleeta Oromiya ee nalaynaya si deg dega uga tallaaba qaada oo meeshiisa ku celiya. Waxaan kaloo baaqu jeedinayaa dadka Oromiya ee shacabka ee walaalahanahay, deriska nahay iyo waxgaradkooda, abaagadayowgooda. Waxaan leeyahay abaagadayowga Oromadu iyo waxgaradku arrintan kaleeta dadkooda dulmiga ay wadaan ciidankoodu iyo maamulkoodu inay ka qabtaan oo ay ka xakameeyaan. Dadku wuu wada dhashay, walaal iyo abti iyo eeddaa la isu yahay, waa la isku soo noolaa, intaasoo dhan baa maaragtay lasoo wada dhaqmi jiray. Inay marka abaagadayaashu iyo waxgaradka Oromadu, culimada, culimowdiinkoodu inay intay kacaan ay dadkooda dulmiga ka qabtaan. Unsur akhaaka idaa kaana daaliman aw madluuman buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa u kaalme hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay, dulmigooda inay ka qabtaan baan ugu baaqaya. Waxaa kale rasaasta nagu soo dhacaysay runtii guryaha o dhan baan hadda kaa wada tusi karraa meesha ku dhacday. Gumcii baan ku tusi karraa. Masaajidkan hadda aan imaamka kahay bay ku dhacday, laba meelood ka dustay, anay isigtay. Sheekh darasada akhrinaya Sheekh Xasan bay ku dhacday. Yacnaha waxa weeye waa taana iyadana waa marag madoon weeyaan.
Okay, aad baa u mahadsanta.